Madaxda ugu sarreysa ee dalka ayaa waxay ka qayb galeen munaasabad loogu dabaaldegayay maalinta ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Siday warbixinta warkaasi magaalada Muqdisho inooga soo dirtay wariyahayaga Sayna Maxamed Aadan.
48 sano guuradii ka soo wareegatay markii la aas-aasay ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa munaasabad weyn oo lagu dabaaldegayo maalintaasi waxaa lagu qabtay xarunta taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Munaasabadda waxaa ka soo qayb galay ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamanka, wasiiro, saraakiisha ciidamada qaybahooda kala duwan. Sidoo kale munaasabadda waxaa ku sugnaa kooxaha Baambeyda iyo Onkod ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed.
Dayax soo baxaanahay, samalaadhsadaanahay, dambi ka hortagaanahay.
Ugu horeyn, ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa salaan loo saaray, iyadoona ay ciidanka halkaasi ku soo bandhigayeen dhoolatusyo, waxa ayna kooxda Baambeyda garaacayeen inta ay ciidamada wadeen gaardiga astaamaha kala duwan ee uu qaranku leeyahay. Ugu horeyn, carruurta lagu soo abaabiyey xerada ciidanka asluubta ayaa halkaasi ka qaaday heeso lagu ammaanayay ciidanka, halka kooxda asluubta ee fanaaniinta Onkod ay qaadayeen heeso ammaan iyo dhiirigelin isugu jiray. Taliyaha cusub ee aanan weli xilka la wareegin, Sareeyo Guud Bashiir Maxamed Jaamac, ayaa sheegay in ay maanta ahayn xil wareejinta, balse uu u yimid munaasabadda in uu hambalyo u diro ciidanka asluubta Soomaaliyeed.
Oo maarata asaga marti loo wada noqdo, aniguna maanta martidiisa aan ka mid noqdo, berina uu nasto oo weli taliyanimo ku nasto, sabtidana uu taliyanimo ku shaqeeyo, axaddana iska keeno. Midda kalena waxa weeye, aniga asaga waa la isku haya dhiidhiibayo, hadda waaba isku wareereynaaba Bashiir Xashaad. Marka hadda wuxuu degan yahay ciidanka asluubta xarunta dhexuu degan yahay oo xabsiga dhexe, inaan guri kale u raadiyo waayo. Haddii kale gurigu ka soo toosaa dhowr bilood ka bacdi culaaya way karaan. Marka intaas oo salaan iyo muxuu ahaa kaftan haddaan sheego, aniga maanta khudbad akrin mayo, muxuu ahaa aragtidayda iyo visionka aan rabo, muxuu ahaa termka labaad ama muxuu ahaa muddada labaad ee xilkan la ii magacaabay, waxaan ka qabo waxaan ka sheegi doonaa insha Allahu tacaala xafladda xil wareejinta. Waxaan keliya hadda leeyahay, waxaan u hambaleynayaa taliyaha sareegaas Xuseen Xasan Cusmaan. Anigoo hadda waxba ammaantiisa ku dheeraan maayo, meesha xafladdan ka sheegi doonaa. Il baana macallina meeshaan ayadoo tarniigahan ka tegey, maantana waa u jeednaa sida ay tahay. Marka qofka aan waxa walaalkiis kaga horreeyey meesha uu qabtay aan qirina, dadba maaha dadnimadiisa xun qofkaas oo kale. Wax badan baa qarsoomay intaan.
Dhanka kale, taliyihii hore ee ciidanka asluubta Sareeye Gaas Xuseen Xasan Cismaan ayaa dhankiisa waxa uu hambalyo u jeediyey ciidanka asluubta meel walbo ay joogaan, isagoona u mahadceliyey ciidankii kala duwanaa ee shaqada munaasabad.
Waxa weeyaan farxadda iga badatay. Waxa weeyaan gurigaan aad ku shiraysaa ma lahayn markii maaragtay muxuu ah meesha aan bilaabay aniga. Marka haddaan wax aan wax qaldaha ila yaabina, farxadda iga badatay. Runtii waxa weeyaan kalsoonideeda ayaa kalsooni dhaaftay. Marka dhammaan asluubtoo dhan waxa weeyaan gacan weyn ay ku yeelatay meeshan, jenaraal ha ahaada ilaa dable. Runtii hadda laa shukra cala alwaajib waayo, waa xaqay u lahay inay ka shaqeeyeen, waana ka shaqeeyeen. Nin maanta oo khaas u ah ma laha. Ani inkastoon hogaaminayay, laakiin dhammaan ciidanka dhan baa iskale libtaan. Ciidankaa keenay, anima keenin, oo ciidanka asluubta ayaa mahadda iskale. Markaan wax yar idinka taabto ciidanka asluubta, markaan wax yar idinka taabto, waxay leeyihiin isbiirita gaar ah ciidan ay kaga duwan yihiin. Waxaan hala qabta haddii la yidhahdo, waxa weye ninkaas kii hataa aad moodaysa inay oo qalloocan yahay, haddii wax oo ciidanka dan oo haddii la sheego, isla markii waxa weye waa u diyaar garoobaya. Runtii waxa weeyaan mahaddaas ilaaha iskale, ciidanka asluubta iskale. Weli waxaan rabaa.
Ciidanka asluubta nin maadaama ani meeshaan ka tegaayo, waxaan rabaa ninkii ani aan xumeeyin inuu iska ka cafiyo, ninka maaragtay muxuu ahaa kalena ana kulligood dhammaantood inaan cafiyo, ninkii wax ii dhimaayo isku daayayna inaan cafiyo, kii maaragtay muxuu ahaa oo ani oo wax iga filinayo inuu isu kay cafiyaan rabaa marka koowaad. Tan kale, asluub soo dhawow. Maxaa la yidhaahdaa, sida hadda Bashiir sheegayay, taqaantiqis ma aha. Diyaar waxaan u ahay hadda saacaddaana inaan tiriyo ciidanka ayaan diyaar u ahay, laakiin tan kale waa wax ani asaga naga dhexeeya saaxiibtinimo ah, taas waaye. Runtii waan ku faraxsanahay beddelkan. Waxa weeye ma ahan beddel oo maaragtay muxuu ahaa oo dowladda xaggeeda ka imaaday. Ani waxbaan ka lahaa. Qofka daala wuxuu jecel yahay inuu iska fariisto oo misna meel jecel inaan nasto. Alxamdulilah, dowladdaydan markaan u sheegayna waxa way ogolaatay. Marka waxa weeyaan madaxdaasna lagu eedi maayo. Saaxiibkayna si farax badan sharaf leh ayaan ugu soo dhaweynayaa meeshaan haddii Alla idmo. Ballantayna cad waaye, laakiin aniga hadda saacaddan diyaarana. Marka kalsooni waaye, axaddan waxaa loo yidhi kalsooni waaye. Marka alaa xaal.
Cadaaladda xukuumadda Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji ayaa sheegay in ciidanka asluubta ay wadaan howlo wanaagsan oo qayb ka ah cadaaladda.
Iyo qeybtii kale oo ahayd sharci dejintii, kulli waa nala joogaan. Marka dowladdii maanta meesha way ku dhan tahay. Marka waxaa loo baahan yahay marka sidan hadda meesha isu camirnay maanta oo kale in lasula shaqeeyo. Shaqada waa naga dhexaysa, wasaarad kastay taabani, xafiis kale taabani. Waxaa la rabaa wada shaqayn fiican inayna dhexmarto, sida hadda maantaba meesha markhaata aan u nahay. Taliyaha hadda xilka banaynayo, run ahaantii si fiican baan u shaqaynay muddadii aan joognay. Waxaa markhaati madoon ah taliska naftiis 3 jeer baan imaaday, isagoo burbursan, isagoo markaa dhismihii ku bilaawanayo, isagoo la dhisahayo, isagoo ma aragtay qalabkii iyo dareeshadii la gelinayo ilaa maanta. Waxay ugu noqotay iraadi Ilaahay baaba meesha iska aheede way dhacday, ma ogi mucjizo in hadda taliskan hadda sidaan waktiga u diyaarsan yahay, anoo og duruufihii ku shaqaynayay markaas taliyaha iyo intii la shaqaynaysay. Waa sida uu sheegay, waa Ilaahay mahadiis. Waxa Ilaahay ma aragtay ku waafajinin ma hirgelayaan. Waxaa kale oo muhiim ah meeshan inaan ka sheego, taliska gadaashiis masaajida ku yaala. Masaajidkaas maalintii la dhagax dhigayay waan weydiiyey taliya, masaajidkan muddadee uu ku dhismaya? Ilaahay idinkiis waqti dhow aan dhisaynaa buu dhahay. Saak waan soo dulmaray, waqti horaa.
Gabagabadii, ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa hambalyo u jeediyay dhammaan ciidanka asluubta qaybahooda kala duwan, waxa uuna u mahadceliyay taliyihii hore ee ciidanka asluubta isagoona soo dhaweeyay taliyaha cusub.
Ciidan ka shaqeeya arrimaha xabsiyada iyo maxaabiista keliya. Ciidanka asluubtu, sida aan sheegay, waa tiirarka ay ku taagan tahay dowladnimada mid ka mid ah. Waxa ay ka shaqeeyaan maxaabiista ka sokow, inay daryeelaan maxaabiista ka sokow, waxa ay ka shaqeeyaan dhaqan celis. Macnaheedu waxay tahay qofkii khaldamay oo bulshada khalad ka galay oo la soo xiray oo iyagu mas'uul ka noqdaan markii la xakumo kadib, waxay ka shaqeeyaan inay u abuuraan fursad cusub. Waxay ka shaqeeyaan inay dhaqan celiyaan, inay siiyaan waxbarasho, inay u furaan tababaro, inay qofkaas fursad cusub u abuuraan Oo marka dambe oo bulshada dib loogu soo daayo, dib qofkaasi uu ugu soo laabto isagoo dalkiisa iyo dadkiisa wax tari kara oo aan dembiile ahayn. Ciidanka Asluubta Soomaaliyeed waxa uu kaluu ka qayb qaataa horumarinta iyo wax soo saarka dalka. Sidaad la socotaan, waxay lahaan jireen dalagyo waaweyn iyo beero, waxay lahaan jireen dugsiyo waaweyn oo farsamo oo dadka wax lagu baro, waxay lahaan jireen warshado wax laga soo saaro oo aad xasuusataan inay gabdhaha Soomaaliyeed dhihi jireen aroos geli mayna haddii aan nalo kaga soo iibin ciidanka Asluubta Soomaaliyeed. Waxaan markaa aaminsannahay in weli maantay, maadaama la dayactiray xaruntii ciidanka Asluubta Soomaaliyeed ee lagu yaqaanay inay ahayd hoggaankooda, maadaama dib loo yagleelay maantay halkana aan joogno, taliyihii iyo taliyihii horena ay joogaan, ciidankii iyo cid walbana ay joogaan, waxaa muuqata horumar iyo yididiilo. 6 bilood ka hor meeshani waxay ahayd meel lagu kala tegay. Maanta waa aragtaan siday u taallo.
Zeynab Maxamed Aadan, Somali Cable, xarunta taliska ciidanka Asluubta Soomaaliyeed ee.